Waxaan ugu garaabi karnaa, war hadda xisbi madaxweyne kama ahan ama guddoomiye uma ahano, wuu dhacay. Xisbigii Faysal Cali Waraabe ninkii booskiisa galay, xisbiga UCID markuu dhacay, xisbiga Kaah ayaa galay booska. Waa guddoomiyihii xisbigaasi Maxamuud Xaashi. Hadallo la mid ah hadalladii Faysal Cali Waraabe ayuu ugu hanjabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtuna wax kale ma ahan, waa maxaad maamulka Waqooyi Bari State u aqoonsateen oo u dhisteen Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta uu taageerada xilligan ku helayana taasaa sabab ah. Dad badan inay Xasan taageeraan waxaa sabab u ah markay arkaan SNM oo saan sidii hashi u goojinaysa oo cabaadaysa baa keenaysa in la taageero Xasan. Taasaa keenaysa. Marka qofna la difaac noqon mayo SNM. Jabhad beeleedka SNM cid difaac la gelaysa ma jirto. Xataa Soomaalida kale ee gudaha ee mucaaradsan Xasan Sheikh markaasi waxay taageerayaan Xasan. Sababta ma fahmaysaan? Tallaabada dowladda u qaaday Waqooyi Bari State in la dhiso, maalin horaan idin sheegay, waana ku taageerayaa baan idin. Waxay niyadjab iyo quus ku tahay maamul beeleedka SNM oo sheegashadiisii beenta ahayd baa soo afjarmayso. Xasan Sheikh dana kastaba ha kala haado, tallaabo kasta uu u qaada dhanka Waqooyi Bari State khatar bay ku tahay. Waa kana ninkii hanjabaadan iyo baroortan iyo oohintan la arka. Waan aargoosanaynaa. Siyaasad hadal diblomaasiyadeedna ma ahan, hadal siyaasina ma ahan, waa hadal argagixiso, waana kelmadaha ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Ila dhegeysta.
Xasan iyo dowladdiisa taagta daran halkan iska dhig. Kuwii ka awoodda weynaa ayaynu waddo marinay, yaa yaynu waddo marinay. Haddaanu isagu dee uu ilaaway, wuu yaqaanaye, waynu bari doonaa Xasan. Waxba inaga qaadi maayo, waxba inaga qaadi maayo. Somalilandna waa qaran la yaqaan xadka iyo juqraafiga uu leeyahay, defined territory buu leeyahay. Xasan Sheikhna waxba kama bedeli karo, wuu riyoonayaa hadduu taa ka fekeray. Xasan Sheikh intaasaa igaga filan. Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay, adiga yaa gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maaye, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay.
Horey baan idinku sheegay, SNM nidaamkeeda gooni goosadka waa nidaamka keliya ah, ama ha khaldanaado ama ha saxnaadee, sheegashadiisa daacadda u ah. Bal hadda Maxamuud Xaashi deegaankan Dhulbahantiya Warsangeli baa maxaa ka galay? Waa nin Isaaqe. Haddii la dhaho walaalow maxaa kaa galay cidda Xasan Sheekh ama ha imaado ama balaayo kale ha timaado, isaga leh maxaa ka galay? Wuxuu intaa ninkaa u degiya damleeyay sheegashadiisa Somaliland bay mataqaanaa Ingiriis baa na siiyey ama Ingiriis baa na wada gumaysan jiray bes buu ninkaa u degiya dam leeyahay oo u ordaya. Wax ka galay ma jiraan. Isaaq ma dega deegaankaasi haddaynu xataa qaab qabiil u hadalno. Waa sababta aan kuu leeyahay SNM waa aragtida keli ah ee daacadda u ah waxay ku doodayso, waxaasoo qaldan oo khatar ku ah midnimada Soomaaliya. Balse dhammaan aragtiyaha kale ee Soomaaliya ka jiro, ama tan Puntland ha ka jirta ha noqoto ama tan Xasan Sheekh ha noqoto, waxay ka shaqaynayaan ama loo sameeyey daacad uma ahan. Aragtida labaad ee soo labaysana waa tan Shabaab oo jihaadka beenta iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku qarxinayaan oo qof masaajid ka soo baxay ay madaxa ugu duubanayaan daacad u ah. Waa sababtaan marka labadaas aragtiyood ula dagaalamayo aniga, aragtida SNM iyo aragtida Al-Shabaab iyo Daacish. Waa sababtaan ula dagaalamayo, waayo waa waxa keli ah ee khatarta ah ee haddana daacadda u ah waxay ku doodayaan. Kelmaduhu ninkan isticmaalay waa kelmado khatar ah wey. Aargoosi kuma jirto saaxada diblomaasiyadda iyo siyaasadda kuma jirto. Waxaana loo fasiranayaa in kooxdan ay qaadi doonto tallaabo la mida tii ay qaadeen xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo Isaaq ah oo ay isugu qarxiyeen madaxweynaha Soomaaliya 2016, weliba Xasan Sheekh. Ninkan waa Saalax Badbaado, waa Habar Jeclo Muuse Abokor Biciide. Habar Jeclo wuxuu ka yahay Muuse Abokor, Muuse Abokorna wuxuu ka sii yahay Biciide. Xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa buu ahaa, xukuumadda Cabdullaahi Yuusuf xildhibaan buu ahaa, Sheekh Shariif xildhibaan buu ahaa, Xasan Sheekh xildhibaan buu ahaa. 16-kii Julaay 2016 buu isku qarxiyey baarlamaanka. Xilligaas Xasan Sheekh buu rabay inuu dilo oo isku qarxiyo.
Maantay waa Agosto 2025, waa muddaxileedkii Xasan Sheekh muddo dhammaadkiisii. Si lamida kii hore waxaa hanjabay Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclo ah, Muuse Abokor ah, kasii ah reerka loo yaqaana Cali Barre. Talowma wuxuu isku qarxin doonaa sidii yarkii Baciide ee baarlamaanka ka tirsanaa uu isku qarxiyey, mise wuxuu adeegsan karaa gacmo kale, siduu sheegay gacan tobnaad? Ma Maareeye iyo Gobson iyo mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu adeegsan doonaayo kuwaasa isqarxin doono? Ma garan karno. Kole ninkaasi waa hanjabay. War Xasan Sheekh Maxamuud ha is ilaaliyo, amnigiisana aad ha uga taxadaro, il gaar ahna ha kula socdo, hana isaga ilaaliyo kooxaha ay isku deegaanka ka soo jeedaan. Ninkan waa hanjabay. Goorsheegta iyo taariikhduna waxay noo muujinaysaa muddaxileedka ugu dambeeyay Xasan Sheekh sidaan oo kale 2016 markuu isku qarxiyay ninkan inay isku jufiyihiin, waanado idinkala wadaagay. Haddaba adigu ama diid ama yeel ama isdheh, waa lala noolaan karaa. Aragtida SNM marna mataqaanaa ma daahirsami doonto, ma daahirsami doonto. Waxaana horey uga hadlay oo idiin caddeeyey madax kala duwan oo Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaqba leh, Isaaq xataa kuwa leh baa ka hadlay. Sababtuna waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagto oo Xamar ka soo baxdo waxay khatar ku tahay sheegashadooda. Nidaamkii keliya hadda inoo dhashay ee kumeel gaarka ahaa ee federaalka ahaa waa kaasaa maanta Waqooyi Beri dhisay. Haddii dowladnimada Soomaaliya ay sii jirtana, Awdal baa la xaarxaaraya, waxaana meesha kusoo haraya jufiyo kooban, Berberii Burcaa kusoo haraya meesha iyo Hargeysa. Siday taas uga gaashaantaan waa in aysan dowladi ka dhalan Xamar. Cid kasta oo dowladnimadaas ka soo horjeedana waa in ay taageeraan. Waana sababta uu idiin caddaynayo ninkan Maxamuud Xaashi. Sababta marka Shabaab ay u cayilanayaan ama loogu xamanayo ama isugu milan yihiinna waa taas. Shabaabna dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada waxay khatar ku tahay jiritaankooda. Markaas cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiisa midaysay. Dadku inay intaas saas wax u fahmaan baa la rabaa. Waana sababba halbeegaygu uugu jiro in labadaas khatarood ay maanta Soomaaliya khatar ku yihiin, loolana dagaalamo. Yaan markhaati gashanayaa Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka hadlaya qabsashadii SNM isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah 2007, weliba weliya Cawil Daahir Salaad, isagana Shabaab dileen. Allah u naxariistay, isagiina waa dhintay, Rabbi naxariistana ka waraawiye. Cawil Daahir Salaad baa wareysanaya, wuxuuna caddaynayaa xiriirka ka dhexeeya SNM iyo kooxaha argagixisada ah. Ila dhegeysta.
Waxaan u arkaa waqooyiga Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa bilaadal Soomaal horta ah. Waqooyiga nimanka maamulka u haya waqooyiga Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa.
Madaxweyne ahaan, ishaysiga arrintaas sideed u aragtaan?
Anigu waxaan u arkaa waqooyiga Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa bilaadal Soomaal horta ah. Waqooyiga nimanka maamulka u haya maaha, anigu shacabka oo dhan sheegi maayo. Shacabka qaar badan oo fiican oo midnimada raba oo federaalka raba oo magaciisa rabaa ku jiro waa huba, laakiin nimanka maamulka u haya baa aan wax kale ka hor caddayn inay goostaan maaha oo Soomaaliya ka go'aan. Si ay u go'aan oo loo aqoonsadana waxay raadinayaan gobollo inay go'aan aan rabin intay xoog ku goostaan markaa in la aqoonsado. Hadda ka hor baan ka hadlay, taasi suurageli mayso. Waxaan kula teliyey walaalaheen, war xoog wax laguma kala qabsaday ee wada xaajood iyo wadahadal baa wax lagu gaaraaye, kala baxa ciidamadiina gobollada xoog ku qabsateen, waayo idinkii aan go'i karin, aan ummadda Soomaaliyeed go'itaan idiin ogolayn, haddana inaad tidhaahdaan qaar baanu xoog inta ku qabsanaanu markaa la go'aynaa, macquul maaha. Waxa dad waaweyn caqli ay hindisaan runtii ma aha. Hadday sidaa yeeli waayaan, haddee waxaa iman kara waa un dagaal. Dagaalna markaa dowladda mas-uul ka noqon maysa. Dagaal hadduu meesha yimaado, waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya maaha. Waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo maaragtay muqaawamada la baxday iyo maamulka waqooyiga ka dhisan oo Riyaale madaxda ay heshiis ku yihiin. Puntland iyo dowladda federaalka oo Soomaaliya labadaba aan dumin.
Si markaa qolada goosasha ugu sawra gasho, qolada kalena dowlad la-aan qaar badan oo yani rabo oo raalli ku ahba ina ku jire aan koonfur dowladnimo uga dhalan ugana jirin. Waxay heshiis ku jiraan xaaraan baan u arkaa. Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad ogtahay ilata. Hadday intaa garan waayeen, anigu wallaahi waxay garan karaan garan mayee, waan la talinayaa. Waxaan leeyahay, waray ciidankiina ee intaan arrintu xumaan Soomaali dagaal kale oo hor leh ha geyeysiinin ee ciidankiina meesha kala baxa. Haddaan kala bixi waayaan, marka dowladdii federaalka ahayd dalka oo dhan inay daafacda weeye. Dowladda federaalka iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda aada u tiro badan yeeli mayaan sidaas ay nimanku wuxuu rabaa. Mar haddii ay yeelayn oo wanaag laga waayo oo inay wax maaragtay fahmaan laga waayana, waxa imanaya waa dagaal wey. Waxaan rajaynayaa intaan la dagaalamin inay inta fahmaan tilaabaday qaadeen dhibaatada ka imaan karta ay siyaasadooda bedelaan oo ciidamadooda ay kala baxaan meesha gobolkay qabsadeen ee Sool la yiraahdo.
Halkaa markay joogto, kanna waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, noqdayna madaxweynihii Puntland. Bal isagana aynu dhegaysano.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information kuu hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international communityga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda. Aan mashruucaasi no more, mashruuc soconayo uma eka, mana soconayo.
Labadaas nin, nina madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday oo qaranka Soomaaliyeed oo hogaamiyey dowladnimada maanta Xamar ka dhisanna ninka geeyey weeye, waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo. Nina waa madaxweynihii hore ee Puntland Gaas, noqdayna ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif. Waa rag khuburo ah oo midna Puntland hogaamiyey, midna federaalka Soomaaliya hogaamiyey, horeyna Puntland aasaasay. Madaxweynihii Puntland aasaasayna waa Cabdulaahi, wayna caddeeyeen. Ninkan kalena waa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ahaa madaxweyne Farmaajo, xilliga madaxweyne Farmaajo, Cali Yare Cali. Isaguna sharaxaad kooban ha naga siiyo askaraynta dhalinyaro ka imaatay waqooyi, Burciya, Hargeysa, Berbera, ay u buuxiyeen ama ku biireen khawaarijta iyo xiriirka ka dhexayn kara, bal haynoo sharaxo.
Arrinta kale oo Muqdisho waa dheeri. Aniga walaalahayn Somaliland waxaan ku haysta waxa weeye waa dood saxa oo sharciya oo qofkii garaadla oo qaangaara uu fahmi karo. War intaasaa laydinku sameeyey, in laydinku sameeyaan qirsanahay, walaalaal intii oo kale ha samaynina. Waxaa kaloo weheliya haddii la yidhaahdo niman waqooyi ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelah yaa Al-Shabaab sameeyey, oo inuu Godanaa la taagan inuu Hargeysa lagu sameeyey, oo sheegaya taariikhdii la sameeyey, ma dhihi karaan afar nin nama matasho. Haddii ay yidhaahdaan annaga Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sunni iyo Nageeye iyo Gabaadiid iyo mujrimiintaas nama matalaan, annagana waxaan dhahaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan nama matelin xoog.
Laakiin argagixisada dadka aad
Aan ku dhamay, sheekh. Hadday dhahaan afar nin waayo nama matalaan, annaguna doodaan la imaanayna, waxaan leenahay afar nin oo xoog nagu qabsatay oo militari ah annagana nama matelin. Haddii ay yidhaahdaan nimankaasu dowlad Soomaaliyeed ahaayeen, koonfuri ahaayeen, annagana waxaan leenahay Godane iyo ragga lamidkaa waqooyi ahaayeen.
Laakiin miyaanay argagixisada laftooda ragga aad magacowday ee aad leedahay Somaliland bay ka soo jeedaan, dhanka kale miyaanay hogaamiyaal kale oo koonfurta Soomaaliya ka jirin aanay ku jirin oo argagixisadu le deegaan iyo qabiil baad ugu tirinaysaa Somaliland, soo lama odhan karo?
Maye, hadda saasaa tiraad, anuguna waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale iyo Ciro iyaguna dowladdii Xasan Barre ka mid ahaayeen.
Laakiin dowladda Siyaad Barre waxay ahayd system dowladnimo oo Soomaaliya u jirtay. Kursigii iyo xukunkii dowladnimada ayaa lagu duqeeyey Somaliland. Taas la micna maaha, laakiin tan waa argagixiso. Afar nin oo aad tirisay oo Gamadiid oo waqooyiga ka yimi aad ka sheekaynayso, dhammaan argagixisadu ma afartan nin baa?
Afartan nin oo annagana lagu eedaynayo ee madaxweyne Siyaad Barre Iyo Cali Samatar iyo taliyihii qaybta Morgan iyo Gaani, aduu magaca rabta u bixi, afar nin oo innaga xoog nagu qabsatay ahaayeen. Waxaa ku jira saraakiil reer waqooyiya oo hadda khayr alla siiya ninkan sharafta badan Ismaaciil Cali Abubakar yaa ka mid ahaa, la xusa ka mid ahaa, yaani madax badanaa ku jirta oo reer.
Marka nimankaa ma argagixisada barbar dhigaysaa?
Labaduba sharci darray ahaayeen. Kuwaasuna military sharci darro nagu qabsaday ahaayeen, kuwaana argaxiso sharci darro nagu qabsatay wey.
Ugu dambayntii, su-aashii ugu dambaysay, aad baad u mahadsantay. Su-aashii ugu dambaysay, inta badan waxaad soo qortaa qoraallo si gaara u leh Soomaaliya maxay qaraxyadu uga dhacaan ee ay Somaliland uga dhici waayeen. Soo taa micnaheedu maaha inaad qayb ka mid a Soomaaliya sida adigu u aragto oo Somalilandna adigoo doonaya midnimo inaad haddana amni darro u rajayso? Soo qoraallada lagama sidee isu qaban karaan arrimahaas?
Horta niyo waxaa la rabaa aniga inaan fahamto qofkan. Aniga amnigan ka soo shaqeeyey, Xamar amnigeedaan madax ka ahaa. Waxaan garanayaa cadowga meesha jooga iyo siday u samaysan yihiin iyo meesha ay sarka kula jiraan iyo calaqaadka maamulada ay la leeyihiin, maamulka lala dagaalayo, maamulka heshiiska lala yahay, maamulka la kala nabadgelayo ayaan ogahay. Runtu ragga kama nixiso. Somaliland walaalaheen nimanka Al-Shabaaba xiriir qoto dheer oo heshiis lagu yahay inaan la isdhibaatayna kala dhexeeya. Amiirada Al-Shabaab aniga qaar aan qaraabana Hargeysa jooga, hal maray dhacday inay la dagaalamaan, waa markii Daaryaal oo madaxweyne ahaa. Markiina waxay weerareen madaxtooyada iyo safaaradda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay. Isla markiina Daaryaal waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Daahir, hawshaa ka bax."
Aad iyo aad. Kanina waa Boqor Cismaan Buurmadow. Anigu Boqor Been Madow, Been Madow baan u aqaanaa. Munaafiq weeye, Cabdullaahi bin Salaal weeye, isagaa qiranaya. Kama hadlayna aasaasayaashii, kama hadlayna Ismaaciil Caraale oo Habar Jeclo ahaa, kama hadlayna Ibraahim Afqaan oo Habar Awal ahaa, kama hadlayna mataqaanaa Aadan Sunni oo Arab ahaa, kama hadlayna Axmed Cabdi Golne oo Arab ahaa, kama hadlayna Abwaan Nageeye oo mataqaanaa Habar Yoonis Garxajis ahaa, kama hadlayna mataqaanaa Abwaan Gama Adiid oo isna Garxajis ahaa. Intaas kama hadlayno. Aasaasayaasha hadda kuwii dhintay iyo kuwii hadda jooga kama hadlayno. Ismaaciil Caraale oo hadda Burco jooga kama hadlayno. Waa Buur Madow oo qiraya in dowladda Shabaab dowlad ay u tahay, iyaguna madax ka yihiin.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinteedii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, warqoodaydan durmiyeydan aan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Halkaas ii dhig marka, doodaas close wey. Adigu markay ama la noolow oo mataqaanaayey dhayalso ama mataqaanaayey ii sheeg qalbadu ha ku jabto oo mataqaanaay ka aamus ama qabiil ahaan u aamus, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in nidaam beeleedka SNM ee gooni goosadka ah iyo khawaarijta Arsenal iyo Daacish iyo Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Kani waa wasiirka hadda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo u jawaabaya Faysal Cali Waraabe markii uu yiri Muqdisho Shabaab baa la wareegayo, u jawaabaya. Waa nin Habar Gidir oo Sacad ah, wasiir Axmed Macalin Fiqi waa kana. Dhammaan raggaas kala duwanaan kula wadaagay. Waa Boqor Buur Madow oo Isaaqa oo qiranaya, waa Isaaqa laftigiisa, waa Hawiye iyo Daarood bay isugu jiraan, madax hore oo dhimatay iyo madax nool hadda iyo kuwa hadda xilahaya. Marka intaasaynu ka caqli badannahay, ha, intaasaynu ka caqli badannahay, ha. Xaqiiqo rasmi ah weeye, waana isku milan dhab ah baa ka jira. Waxaan kusoo gabagaynaya, kusoo gunaanudaya, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ha is ilaaliyo. Hadda intuu joogayna, maalintii hadda Xamar ka tegayay Aadan Yabal aadaya baa qarax gaariga lagu dhuftay oo markhaati baa ka ahaydeen. Haddana waa khatar dhowr jeera Xasan Sheekh la isku dayay in la dilo, la qarxiyo. Horta ha is ilaaliyo.
Si gaarana kooxaha gacanta tobnaad adeegsanayo uu Maxamuud Xaashi inoo sheegay, ha iska ilaaliyo, yaysan kugu dhicin sidii Saalax Badbaado, isagoo xildhibaana isqarxiyey. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo xildhibaan ah oo shacabkii canshuurtooda uu cunayay isku qarxiyo. Horta ha iska ilaaliyo. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxaan halkan ka caddaynayaa, dad badan baa waxaa laga yaabaa, weliba kooxaha SNM marka bannaan.